بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo bisha Rabiicu Thaani ay tahay 10, taariikhda 1444 hijrada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxaa farxad weyn inoo ah inuu marti inoo yahay masjidkeennan barakaysan ee Masjid Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii, sheekheenna fadiilada Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow. Muxaadarada cinwaankeedu waa sidii hore loo shaaciyey ee la faahfaahiyey, alisticdaad liyowmi alraxiil, in loo diyaar garoobo maalinta anbabaxa iyo ka guuritaanka laga guurayo daartan ee dhammaanaysa ee loo goorayo daartii aakhiro ee aan dhammaadka lahayn. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa mowduuca inoo faahfaahin doona. Jazaa Allahu khayran. Waxaan filayaa sheekha waa qaniyun can itacriif oo wada garanaysaan, uma baahna in faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Sheekha ayaan si toosa ugu soo wareejinaya, waqti badan ka qaadan mayno. Falyatafadal isheikhu mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ha naga dhiga dad diyaar garoobaan oo camalkana laga aqbala, Allah naga dhiga. Xaqiiqatan meesha aan joognaa oo ah Masjidu Abubakr Asadiiq waa markazu alcilmi waalkhayri waalbaraka, markaz alculamaa weye. Marka haddii qof kelimadoo iskaga soo dhex geliyaa culimmadii iyo kelimadii wanaagsaneed oo meesha ka jirtay, laa ba'sa biha, in sha Allahu ziyaadatu khayrin calaa khayrin unbay noqoni. Wa ilaa markaskeenii iyo waxa uu yahay waan garanaynaa, ee markasu Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Taas kadib, ayuha alikhwa, arrinta ah diyaargarow maalinta aan wareegayno oon adduunyadan ka wareegayno oon aakharo u wareegayno inaan u diyaargarowno waa arrin lagama maarmaana, waajibkana saaranna ah, qof kastoo muslim ahna waajibkiisa ah. Liannahu meesha aan joogna si kastoon iskugu hilmaanay, si kasta oon maaragtay aad shaydaan noo kadiyey oon u hilmaanay wacdiga iyo waciidka Rabbi subxaana wa tacaala iyo degtiinta iyo xaqaa'iqda jirtay oon arkayna, haddana mar kastaba waa in kugu imaaday, ama xasuusnaa ama xasuusnaanin, waad wareegi, waad ka tegi. Maalimo yaroo inta ay gaari doonaan aan la ogeyn oo laga yaabo uga badnaan inaad 80 sano gaartid, cumriga hadaa lagu dheereeya, 80-ka sano markaas gaartana aad tahay xaaladaada cantatab iyo xaalad nabiga Ilaahay uu Ilaahay ka magan galay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxaan iskugu geynay juhuuddeenni iyo waxaan karnay oo dhan iyo wakhtigeenni. Taa un baan ku bixinay nolosheennii, ayadaan u orodnaa, ayadaan ku kallahnaa, ayadaan maaragtay habeenka u fikirnaa, wax walba ayadaasaa noo ah. Laakiin nolosheenni dhabta aheed iyo guriga rasmiga ahay u diyaargarowgiisi inta xasuusan waa in yar, in aan la og yahay weye, waa la og yahay, laakiin yaqiintii baa xoogaa iska daciifa. Marka kelimadeenna aan ka hadlayna ee ayad qur'aan aan ku bilaabaynaa biidni illaahi tacaala, iska tambiih, kadibna arrimana dul jooga oo xaqiiqadooda inaan u baraarugna ay lagama maarmaan tahay ayaan ka hadlaynaa oo afar nuqdaa. Haddana intaas kadib hal xadiid oo axaadiista nabigeena sal Allahu alay wasalam aan dul istaagaynaa bis, kelimadeenna dhan intaas ay ku ekaanay.
Amaa ayadda koowaad oona wax badan ka sii hadlaynin, laakiin dadkana macnaheeda insha Allahu ay fahmayeen, waxa weeye ayadda Rabbi uu noogu sheegaya subxaanahu wa tacala, uuna leeyahay: "Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada." Maalinta macsharka la imaado oo dadka xisaabtooda ay u imaadaan, wixii laga soo qoray maalinta aad adiga qaangaartay ilaa maalinta aad dhimanaysa dhexdooda waxa aad samaysay oo dhan oo qoran oo waxba laga tegin, faylkoodii ayaa lagu soo hordhigi. Qofkii haddii aan xisaabtan kula dhaqmin faylka asaga oon la xisaabtamin oon u diyaar garoobin, waa un shallayto, shallayto waxba tarimi. Yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Kitaabkan waa maxay? Wax yar iyo wax weyn waxba aan ka tegin. Haddaan kelimo ku hadalnay kaftanna, haddaan wax yar samaynay camal ah, haddaan tillaabo yar qaadnay, haddaan makri yar maamulnay, wixii aan samaynay way qoran yihiin. Waxaan maxaa weeye? Way ku kooban yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy: "Wawajaduu maa camiluu xaadira." Wixii ay soo samaysteen oo diyaar ah ayay arkeen, meeshay ugu imanayeen. Qof uu Ilaahay dulminayana ma jiri doono subxaanahu wa tacaala. Qofba waxid samaystay fartaa laga saari. Sidaasoo kale ayadda ah, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wa nasuuhu. Maalinta uu dadka Alla soo bixin doono subxaanah dhammaantood, oosna u sheegi doono wixii ay soo samaysteen buu u warrami doonaa. Ayaga way iska iloobeen, laakiin Rabbi wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay waxba ma hilmaamaya. Ilaahay waa ixaadeeyey, cilmiguu ku ixaadeeyey, faylkiina way ku qoran yihiin, ayaga waa iloobeen. Marka maalin waxaad soo samaystay oo dhan lagu hordhigi doono, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeenba, ayaa loo socdaa maalinta ayada weeye. Arrin yaroo laakiin inaan ku baraarugnaa waxa weeye, wax badan oo acmaal lahoo inaan samayno laga yaaba aan u malaynayno wanaag u malaynayno, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay wanaag ahayn. Maxaa jira? Camalkaa sidiisa marka la samaynayo laba arrimood buu wanaag ku noqdaa. Labada arrimood haddayan ku kulansaneen wax jira ma ahayn. Marka koowaad waa camal Nabi Maxamed ku faray inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, oo kitaabka Ilaahay nagula faray, sunnada nabigeena nagula faray sala Allahu calayhi wasalam. Badanaa dadka way sameeyaan arrintaas. Arrinta labaadna waxa waye ikhlaas, in Ilaahay dartiis loola jeedo camalkaas. Haddaasan camalkaas wax yaroo riyo kaa soo galaan, maalan xoolo badan baa isla baxday, sadaqo badan baa isla baxday, xoolo badan ba, laakiin wixii xoogaa waxaa kugu jiray, maxaa la yidhahaa, un wadaadkii wax buu bixiyaa lagu yidhahaa iyo wax la mid un baa kugu jiray. Wax badan oo camalood samaynaysay ayaa waxaa la arkay inay wax jiraba aheeno, meel cidla aad maaragtay ka taagnaata. Walidaalika taabiciinta waxay leeyihiin, asxaabu rasuulillahi oon soo gaarnay sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu canhu, waxay leeyihiin: waxaan soo gaarnay dad camalkii wanaagsanaa oy sameeyeen ugu baqaayeen oo uga cabsanayeen sida ay uga annaga adinka aad uga cabsanaysaan camalkiinaan xunood samaynaysaan iyo dembiga aad gelaysaan si aad uga cabsanaysaan si ka badan uga cabsanayeen. Waxay sameeyeen oo wanaagsanaay ayay ka baqaayeen oo inaan laga aqbalin ama dembi ku noqoto ay ka baqaayeen oo Ilaahay dartiis ay u samayn. Taa haddaad fiirisad waa ayadda Qur'aanka, siduu Alla mu'miniinta dhabtaa waa sidaas, waa siduu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Yacni dadkaas Alla wuxuu leeyahay waa dad Ilaahay cabsidiisa u gariirayiin, aayaadkiisana rumaysan, Rabbina aan shirki u samaynayn oo camalka Ilaahay u samaynayin, Ilaahay aan cid kale ugu daraynin. Wuxuu Ilaahay ku sii daray: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa dad waxa ay baxsanayeen, khayraadka ay samaysanayeen, markay la imaanayeen, samaynayeen, ayagoo gariirayeen inay Rabbi la kulmi doonaan, waxaan ma laga aqbalaa mise lagama aqbalayo u cabsanayeen. Dad caynkaas in ay yihiin ayuu Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay. Umulmu'miniina Caaisha nabigeena ayay weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, waxayna weydiisay: Rasuulka Allow, ma dad dembi samaynayiin oo haddana dembiga ka baqayiin in lagu cadaabo miya? Ma yidhi: yabnata Sadiiq, ma ahin sidaa, Sadiiq gabadhiisiiyey, ma ahin caynkaas. Waa dad camalka wanaagsan oo ay samaynayeen, ayagoo samaynayeen haddana Ilaahay ka cabsanayeen oo cararayeen oo baqayeen oo inaan laga aqbalin, inaad dembi ku noqda, inay khalad ku sameeyeen camalka wanaagsan ay samaynayeen laftiisa ka baqayen. Nin baa waxaa dhacday baa la yidhaha salafka, masjid buu, shilin buu watay, dukaan buu imaaday inuu wax ka gatuu rabay. Marka ninkii beec mushtarka dukaanka joogay ayaa wuxuu ku yidhi markuu shilinka u dhiibay dirhamki: "Lacagtaada fals weye, lacagtaad ii keentay waa lacag fals." Fals waa taqaaniin soo maha? Dollarka feega oo bannaanka laga samaysta oo kale. Waxa aad ii keentayba lacag sax maahine, waa lacag khariban. Oohin buu la dhacay. Marka ninkii taajirka ahay wuxuu u maleeyey ninkan shilinkan unbuu haystee wax kale ma haysanini, shilinkii uu weeyey oo ka khasaaray dartiis uu ooyey, sidaasuu u maleeyey. Wuxuu yidhi: "Warniyaw, dhegaysa, shilinkaaga faalsigaana iska qaada, wax isku gadan laheedna qaada, waxba kuma jooginta iska dhaaf, miskiin baa tahay," buu yidhi. "Shilinkaa waxba maahin," buu yidhi. "Ka warran," buu yidhi, "maalintii aakhara Alla hortiisa intaan imaado waxaad soo samaynaysa waxba kama jiraan haddaa la yidhaha, ka warran?" buu yidhi. "Waxa aad soo samaysay oo dhan iyo camalka aad samaynaysay waxbaba kama jiraan haddaan lagu yidhaha, ka warran?" Marka xaaladda waa khatiir, in laga cabsado ayay mudan tahay. Sidaas ayay salafkiina ahaayeen radia Allahu canhum. Arrinta waa arrin khatiira. Diinna Ilaahay waa noo soo dejiyo. Dabcan waddada inaan marno nagala rabo waan garanaynaa, oo ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, siduu Ilaahay noo yidhi waye. Wixii Ilaahay iin soo dejiyey raaca, cid kale ha raacine. Marka adduunyada intaan joogno, ikhwaani, waxbaa na kor saaran, kamera na kor saaran beryahan. Ilaan waxaan wax ku fahmayna waa xaqiiqada jirta, waa sidaas. Kamirada masjidkan dhexdiisa ku xidhan oo meel walba daraf walba uga xidhan, qofkii gudihiisa wax ka samaynayo waa la arka haddii la furo. Jididka madda ku xidhan, jididka dadka marayiin ee waxay samaynayeen oo dhan baa la arkay. War maalintaas soo qaangaarta iyo maalinta nafta lagaa qaadayo inta u dhexaysa waxaad samaynaysay oo qowl iyo ficil ah ayaa la duubayaa oo kamira ah oo kuu duuban. Horuu Alla nooga sheegay. Hadda dadka waxaan kamirada hadday arkeen, laakiin in nagala duubaya ayaas Alla hore nooga sheegay. Afar arrimoodaa ku dul saaran. Marka afartaa arrimood markaan taabanna kadib, xadiidka oo nabiga umaan sheegi doonaa sala Allahu calayhi wasalam. Afarta arrimood waxaa weeye, ikhwaani, Ilaahaygi subxaana wa tacaala annagana uuntay wax ka qarsoon mali, waana ogsoonnahay. Xaalad kastood ku sugan tahayna Rabbi waa ku arkayaa. Xadiidka nabiga oon sheegi doonana arrintaas unbuuna tusinaya. Marka cilmiga Ilaahay oon marna laga qarsoomaynin, oon wax ka qarsoomi karaya ay jirin, cir iyo dhul, bad iyo baxar. Maalan ayadda Qur-aanka akhri: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Alla agtiisa Yacni wax alla waxa maqan oo dhan agtiisa ayaa yeelaan cilmigooda, cidaan asaga ahayn oo garanayana ma jirto. Barriga wixii yeella oo dhan, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin, asagaa ogsoon. Baxar wixii ku jiro oo dhan gudaheeda, wixii baddaasaas aragtay intaa la eg, wixii ku jiro oo dhan buu ogsoon yahay. Caleen ma jirta geed ka dhacaysa ilaa Alla waa ogsoon yahay, ama ka soo baxaysa, asagaa soo bixi. Caleen geed ka dhacaysa ama ka soo baxaysa ma jirta ilaa waa ogsoon yahay. Mir meel mugdi yeella ma jira ilaa Allah subxaana wa tacaala waa arkaya. Yacni waxa weeye, sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Yacni waxa weeye, haddaad hadal siraysata iyo haddaas la jaharto oos bannaanka keento oos dadka kor ula hadasha, iyo haddaas qof ku siraysato hoos uga hadasha, haddaad isqariso oos dhuumato oos meel ku dhuumata, iyo haddaas bannaanka isa soo dhigta, isku mid waa Ilaahay agtiisa, waxba ma kala ah. Waxa adi aad bannaanka keeni iyo waxaad qarinaysa iskugu mid weeye. Waxa aad qarini iyo waxaas bannaanka keenaysa isku mid weeye Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu asira wa akhfaa. Hadalkaaga bannaan haddaad keentay iyo haddaad qarisa waa isku mid. Sidaasuu Alla ula socdaa subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Aayaadkaas way fara badan yihiin Alla uu sidaa ku leeyahay subxaanah. Marka cilmiga Ilaahay oon cidna aad ka qarsoomaynin, wax laga qarin karana ayan jirin, waa ku dul saaran horta Rabbi sidaasuu kuu arkayaa. Fursaana lagu siinaa, waa lagu sugi. Haddaad dulmigas gasha laguu qaban lahayna wax socdaba lama arkeen, liannahu dadka dulmi waa wada gelayiin. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Marka asaga oon ku qabanaynin oo ku sugayo, furso ku siinaya, ayuu ku arkaa, uu kula socdaa. Cilmiga Ilaahay iyo riqaabada Rabbi sidan ay ku dul saaran tahay. Bal tan waa mid. Arrinta labaadna waxaa weeye, ayadoo sidaa tahay Alla waxba ka qarsooneen oo weliba la qoray waxa aad samaynaysa, malaa'ig baa lagu yeelay oo ku dul saaran oo haddana kula jirta oon kaa tegaynin. Waa arrinta labaade. Kalaa bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. War yowma alqiyaamaad beeninaysaan, diinta Ilaahay baad beeninaysaan, mukhaalafaad baad samaynaysaan, ayadoo idin dul joogaan malaa'ig xafado ah oon shaqo kala lahayn oo shaqa idinka ladinkaga dhigay, ayadoo idin dul joogaan ayaas haddana waxaa rabtaan iska samaynaysaan. Malaa'igtan oo ku dul saaran, shaqo kaleba aan lahayn. Oo adiga haddaad dowlad dhex joogtid, dowladdana dembi inay kugu qabata aad ka baqaysid, meelay askarta iyo ciidamada ku arkayeen waxba ma samayn kartid. Laakiin khaflad baa na hayso oo intaan aragtadii Ilaahay ilownay ayaan haddana waxaan ilownay malaa'igta xafadadeedoo noola yeeloona dul saarneedna waan ilownay. Marka waaba ka sii jeednaaba. Maro badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku celcelinayaa arrintaas: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maba jira kelimo afkaaga ka soo bixi, malag baa meesha xaadir oo kula jooga, meel aan kaaga tegaynin. Waxaad samaysaa way qoran yihiin, markhaatina way ka yihiin. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wa nufika fi suuri dalika yowm wa jaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf walba malaa'ig baa keeni la socoto, meeshana waa la keeni, camalkeedii iyo buuggeedina waa lagu daba wadaa. Waxay soo samaysay buugga adigaa lagaaga baahan yahay. Maanta Gooray goor tahay baad sixi kartaa buug, xataa khaladaadaas ku dhacay waa ka sixi kartaa buug. Haddaa xataa khaladaad ku qortay markii hore, hadda waad ka sixi kartaa, waad towba keeni, Ilaahay baad u noqoni, waa lagaa tirtiri. Malaa'igtii xafadadaheedoo kula joogtina waad ilowday. Waa arrinta labaad. Arrin kale oo riqaabo oona dul saaran waxaa weeye badankeenna iyo jirkeenna. Xibnahaaga adiga aad wax ku samayni ood u samayni ayaga dartood oos khaladaadka uu geli baaba adiga markhaati kugu furi. Xibnahaaga laftooda yaa kuga markhaati furi biri qiyaama. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka inta laga xira markay wax walba diidaan yaa la leeyahay, gacmihii baa la leeyahay warrama, waxay sameeyeen bay sheegayeen, lugihiina markhaati bay noqonayeen. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa af'idat wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yacni aayaadka Qur'aanka ah oo noo caddaynayeen xibnaheenna inay markhaati nagu noqonayeen biri qiyaama. Haddaad gacanta wax ku khaladood ku samaysay, haddaad lugta tilaabo khalada qaaday, haddaad carabka kelimo aan habboonayn ku hadashay, haddaad farjiga ku samaysay waxaan munaasab ahayn, waxaa weeye markhaati bay yihiinoo way kula joogaan. Markhaatidii jirkeennina waynala joogtaa oo ayadana inaan iska ilaalinay u baahanta. Weliba Alla wuxuuna leeyahy wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Ma iska asturi jirin markaas macaasidii iyo dunuubta samaynayseen inaas maqalkiina inku markhaati furi doono ama araggiina inku markhaati furi doono ama farjigiina inku markhaati furi doono. Iskama asturayno, iskama qarinaynin. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Ilaahayna iskamaadan qarinin, malaa'igta xafadadaheedoo kula joogtayna iskamaadan qarinin, jirkaagina iskamaadan qarinin, intaba way kula joogeen. Waxaa intaba dheeraad ka ah ardada aas ku kor joogtid ood wax ku kor samaynayna markhaati bay kugu tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu aqriyey ayadda Qur-aanka ah: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Nabigeenna wuxuu weydiiyey calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: atadruuna maa akhbaaruhaa? Ardada akhbaarteeda ay warrami doonta miyaad garanaysaan? Maya ayaa yidheen rasuulka Ilaahay, Alle iyo rasuulkiisa ayaa garan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waxay leedahay qof walba wixii uu ku sameeyey korkeeda oo rag ama haween ay ku markhaati furi, oo waxay leedahay anta facalta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, wax hebel iyo wax hebel baad samaysay maalin hebel iyo maalin hebelaadna samaysay, meesha aad ku samaysay lafteeda markhaati kugu noqoni oo kugu markhaati furi. Imisaa markhaati oo ku dul saaran? Allah subxaanahu wa tacaala waa ku arkayaa, kuma ilowsana. Malaa'igna waa kuu yeelay xafada oo kula jiraan oo iskamaadan qarinin. Jirkaadina markhaatibu kugu furi, ardadii aas kor joogtana markhaatibu ayay kugu furaysaa waxaad samaynaysa. Hadday intaas sidaa tahay marka, Faylka in laiska hagaajiyo, la diyaar garoobo, waa in intaa laiska ilaaliya, wax khalad ayn kugu qabanin. Ile askar baa lagu yeelay iyo waaridaa lagu yeelo ku ilaalini, iskama joogtid. Alla waa ku arkaa waana ku xisaabin karaa, laakiin Alla subxaana wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mid ah waxaan markhaati lahayn kuumaba cadaabay, markhaatidina aday ku dul saaranta. Haddaba sidee baan u diyaar garoobaynaa marka hadday xaaladda sidaan tahay? Maxaan samaynaa? Hal xadiid oo axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aan aqrinaynaa, kelimadeedana intaasay ku ekaane. Dabcan ikhwaani, waxaan ognahay siduu Rabbi subxaana wa tacala Qur-aanku ugu leeyay: ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. U sheeg nabiga Allow dadka calayhi asalaatu wasalaam, mowdka aad ka cararaysaan waad la kulmaysaan, mowd carar loogama baxsado. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw ilqatl. Ama ka carar ama ha ka cararin, goobta dagaalka imaaw ama ha imaadin, meesha lagugu talagala isku dhimani, mana ka soo hormaraysid mana ka dib dhacaysid, waana kuu imaada. Waa laazim, waa laazim. Dadaal walba sameey, geed walba gal. Dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaad iska cararaysa waa mowd, waana kugu imaada, cararna waxba kuma taray. Marka hadday xaaladda sidaa tahay, hal xadiid oo axaadiista nabigeenna waxa weeye waa gaaban yahay, waadna garanaysaan kulligiin, laakiin waa waasac. Waa maxay? Waa xadiidka nabigeenna sal Allahu alay wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Xadiidkan dabcan nabigeenna waxaa la siiyey jawaamic alkelim, kelimaad yar laakiin macnahooda wax walba qaadanaya ayaa nabigeenna la siiyey calayhi asalaatu wassalaam, waxba ay ka hoosbaxaynin. Alla ka cabsiinadiisa markuu nafarayo wuxuuna leeyahay, xadiidkan wuu noo sheegay, xadiidka saddex jumluu ka kooban yahay. Saddexda jumla jumladiiba waa caalam. Jumlada koowaad waxaa weeye wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Taa bal aan yaro dul istaagna, qaybaha dambe aan u soo noqonay. Macnaha adiga Ilaahay meerba hadduu kula socdo waxba ka qarsoomaynin, wuu ku arkaya meel walba, ee iska ilaali meeshaad joogtaba, haddaad kaligaa tahay iyo haddaad guri ku jirta iyo haddaad bannaan joogtay, haddaad dad la joogtidba, xid kale oo wax kuu taraysa, wax kuu qaban karaysa ma jirtay. Meeshaa joogtay Ilaahay iskaga uga cabsa, macnaha muraaqaba maca rabbi samay. Sidii uu maaragtay lahaa saaxibu nuuniyati Alqaxdaani: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyat ila alطughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraanii. Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin, meel mugdi ah, wax riibo ah oo Ilaahay kaa xarimay haddaas khaali kula noqoto, oo adiga oo meeshii mugdiga ahayd wax mafsado ku samayn kara aad aragta, nadrada Ilaahay inuu ku arkayo ka xisho. Fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha, naftana waxaas ku tidhahaa: ina aladii khalaqa adalaama yaraani, mugdigan Allihii sameeyey anigana waa i arkayaan. Meeshaa joogta Ilaahay uga cabsuu nabigeenna leeyahay sala Allahu alay wasalam. Waxay la mid tahay xadiidkii nabigeenna markii la weydiiyey calayhi waalihi asalaatu wassalaam, ixsaan muxuu yahay? Wuxuu ku jawaabay: an tacbud Allaha, waa inaad Alla caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaysa waa inaad u caabudid. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markaas Alla caabudaysid waa inaad noqotid qof Alla arkaaya, waa inaad noqotid.
Haddaa adiga arkayna, asaga waa ku arkaya. Marka meesha aad joogta Alla uga cabsa subxaanahu wa tacaala, waa muraaqabadii Rabbi, sir iyo calanba iska ilaali. Qofka hadduu og yahay inuu rabbigiisa arkayo, horta way adag tahay inuu macsiyo gala oo Ilaahay ku caasiya, waa arrin aad u adag. Maalan, teleefonkaagaas haysataa, internetyada biryahan balaayo o dhan baa ku jirta. Saa markaas u furtay, waxaa kaa soo bixi wax xun. Ma ka soo baxayen mase kama soo baxayen? Balaaya ka soo bixi. Yaa kula jira inaad fiirisa munkarkaas iyo macsiyadaas iyo balaayadaa la samaynaya inaad aragto? Meesha waxaa kuu yeela: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ujeeddadayda ayda meeshaas ma ahayn. Maxaa ka dambeeya? Liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilghayb, inuu Ilaahay ogaada qofkii xaalat alghayb Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Aslan cabsida Alla oo dhabta ah waa alkhashyatu fi lghayb bilghayb. Imaamkeenna hadda wuxuu nagu dukanaya, ayaddu uu nagu dukinayey waxay ahayd: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Dadka Rabbiga xaalat alghayb, ayaga oo cid la joogta jirin, Rabbina ayaan arkaynin, Rabbi ka cabsanayin oo wixii Ilaahay ka reebay iska ilaalinayin, dadkaas ayaa dembi dhaaf leh iyo ajar badan. Yacni dadka ayadoo cidna la joogin, cid arkaysa ayan jirin, dad dhexdooda aan joogin, kaligooda, Rabbina aan arkaynin, ayaga markaas ma arkayeene, Ilaahay cabsidiisa waxyaabo ugu tagaan, dadkaas ayaa ajar iyo dembi dhaaf iskali buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Alkhashyatu bilghayb waa xaalada ugu wanaagsan oo iimaanka dhabta oo xaqiiqada. Markuu Ilaahay xataa Nabiyullaahi Muusa iyo ummaddii la joogtay markuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin. Muttaqiintii yaa waye? Aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Waa Rabbiga ayaga oo maqan, dad la joogin, Rabbi aan arkaynin, dadka Rabbigooda ka baqaan, Ilaahay cabsidiis shayga ugu tagaan, waa dadka ayaga. Yani yaa akhi, qoraalaas qoraysaa, xisaabiyaa tahay. Xisaabta adiga ma ogay, cid kaloo ogson ma leh. Qalinkaas isku dabamarini wax walba, waxaan jirin baad qoraysaa, xoolihiina meelaas ku xaraysani. Yaa ilaalin kara arrintaas ayada oon Rabbi ahayn? Qof kaloo ilaalin kara ma jiraan. Qof Ilaahay ku xirnaa ilaalin kara. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Qof baay idin dhex taallaa dood ama xuquuq idin dhex martay, xuquuqdiisii adiga maanta waa dhunsan karaysaa, wixii waad gabagabaysan kartaa, waa qaadan kartaa. Wixii waad qaadan kartaa, laakiin Ilaahay qofka la xisaabtamaya ma samaynayo. Maalan nabigeenna wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay inamaa ana bashar. Yani xadiidka macnihiisa waxa weeye, war bashar adinka in lamidaan ah, waxaa la arkaa inaad iisoo doodaan oo dacwo ii keensataan, qaarkiina qaarka kale uu ka fasaaxad badan yahay, oo qofka sida aan maqlaya fasaaxaddiisa iyo garyaqaannimadiisa darteed aan u xukuma xaqa walaalkiisa uu leeyahay. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam, qofkii aan u xukumo walaalkiisa xaqiisa ah, qeyb naar ka mid aan siiyan u gooy, calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed wixii Ilaahay u waxyooda maahayna wax kale qeyb miyuu garanaya calayhi salaatu wasalaam? Nabiga qeyb ma garan ya? Ambiyada Ilaahay qeybka miyay garanayeen? Ma garanayin ambiyada qeyb. Ayib, qofkii waa iisoo doodaysaan, qofkii aan u gooyo walaalkiisa xaqiisa, laakiin ninka mu'minka waa is ilaalina.
Walidaalika munaafiqa nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii uu doodayo qof iyo asaga dood ka dhaxaysa, wa idaa khaasama fajara, soo ma faajirnimu sameeya, Ilaahay kama cabsanaya, waa iska celinaa ninka, maxaa la yidhaha, gartiisoo la bixi, waa nin rag oo garyaqaan baa la leeyahay, xaqaasna leemuu meesha ka soo qaadan, waa munaafiq. Xaqan walaalka insaafaa lagaaga baahan yahay. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu kugu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. War dadka mu'miniinta ahow, dad cadaaladu taagan noqda mar walba, markaatinadana Ilaahay dartiis u furo wixii markaatood furaysaan, walow naftiinnaba Allah ka dhiga wixii markaati oo dul saaran oo in xuquuqda lagu leeya inay caddaysaa ku markaati furo naftiinna, adiga naftaadii ku markaati fur, waalidahaada, labada waalidoo ku dhashay, dad ayagaa kuuga dhow ku markaati fur, aw ilwaalidayn, qaraabadaadii ku markaati fur, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist. Yaa ilaalin kara arrintaa? Yaa samayn kara? Waa damiirka iyo Alla ka cabsiina, alkhashyatu bilghayb. Marka nabigeenna wuxuuna leeyahy sal alla alay slam, war qof yaa muslim sooma tihid? Haa, meel walba oo joogta Ilaahay uga cabsa, Ilahay iska muraaqabay, marka iska ilaali. Idaa maa khalowta dahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Ayib, faqrada koobaad oo xadiidka waxay ahayd meel walba oos joogo qofka inuu is ilaaliyo, Rabbi iska ilaaliya. Malaa'igtanaa kula joogta, xibnahaadii baa kuga markaati furi doonaan, dhulka korkiisaa joogtaa, is ilaaliyo, meel walboo joogta Rabbigaaga iska ilaali. Qaybta koobaad weeye ittaqi illaaha xayumaa kunta. Faqrada labaad oo xadiidka waxa weeye wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Adiga qof bani aadam baa tahay, shaydaan baa kula xiriira, naftaadii baa shaydaanka ammaara bisuu'a, meel walbaa maaragtay ay kugu ridi nafta. Shaydaankan kula xiriira oo godka waa ku simbiraxyaynaa maro badan, naftii waa ku simbiraxyaynaysaa maro badan. Maxaad uga baxaysaa marka simbiraxyadan hadday kugu dhacdo? Waa inaad noqoto Rabbi u carartid, fafiruu ila Allah, Rabbi waa inaad u carartid. Dembiga aas gashay iyo khaladka aas gashay ka cararoo Rabbi u carar, waa lagaa tirtiri isla markii. Ayadaha Qur'aanka iyo axaadiista arrinta ku soo aroori maba la koobi kara. Maalan Alla markuu leeyahy, fiiri, aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Yani xadiidka nabiga waxaa weeye haddii khalad kaa dhaca, wanaag ka dabagey, wanaagii aa dembiga tirtiraya wey. Wa atbici sayi'aat, xumaanta raaci, xumaantii kaa dhacday xasano ka dabageey, way tiraysaa. Ayadana muxuu Ilaahay nagu leeyahay? Aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyli. Kadibna maxaa ka dambeeya? Ina alxasanaati, xasanaadka la samaynaya qofka uu samaynaya, yudhibna asayi'aat, xumaantay tagsiinayeen xasanaadka. Wixii khaladaad hoos gashay waxaa kaa tirtiraya xasanaadkaagii. Maalan yani ma jira qof horta dembi aan gelaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsanaya markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay maalan ayadan aqri: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Yaa way muttaqiinta? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayadda dambe waxaan weli usii jeeda: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum magfiraة min rabbihim wajannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Dadka mutaqiinta tilmaamo badan buu Alla kusoo tilmaamay.
Xoolahooda inay sir u bixiyaan, inay waqti dhibaato bixiyaan, inay xaalad walba bixiyaan buu Ilaahay noo soo sheegay. Laakiin waxaa ku xiga oo ku jira waa dad markay faaxisho ka dhacda naftooda dulmi u geystaan Ilaahay xasuusanayiin. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu. Ilaahay ba dembi dhaaf weydiisanayiin, Rabbi bay u noqonayiin, waa istikfaarsanayeen si looga dhaafa. Rabbi wuxuu leeyay dadka ayaga abaalkooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin waxa weeye dembi dhaaf iyo janno. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Yani wanaag badan baa lagu sheegay. Marka adig khalad waa kaa dhici, khaladka markaas kaa dhaca ha sii soconno, wax kale ha ku sii darini, noqo oo Ilaahay u carar. Yani waxaa weeye wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaantii way tiraysaa. Xadiid baa jira nabigeena sal alla alay slam inuu yidhi: idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain huwa taaba wa aamana wastakfara saqula qalbuh, wain zaada ziidat, fadalika huwa alraanu aladii qaala Allahu fiihi kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Yacni qofka markaas dambaaboos khalad gala, kelima xun baa ka soo baxday, aragtaduu ku dambaabay, khaladuu galay, qalbiga waxaa ku dhacaysa qalbigiisa khaladkii u galay darteed dhibac madow. Qalbigan waa ximin dhalaalaysa oo Ilaahay wax inaas lagu arko ugu talagalay. Ishaan macluumaadka ay gudbini qalbigaasuu ku dhici. Waxaa weeye maaragtay waa nadiif, waxbaas arkaa, waxbaa lagu fahmi, dhibac madow baa kaaga dhici. Haddaas qofka markaas khaladka gala marka istikfaarsada oos Ilaahay u tawba keena oo Ilaahay rumeeyo, Ilaahay u carara, qalbiga waa la tirtiri, waa la nadiifin. Miraayadda soo markay mirir gaarto soo maro iyo wax looma qaato, lama tirtiro, lama nadiifiyo si laiskuga arko. Qalbiga waa tirtirmaa marka muraayad nadiifa wax lagu arkuu noqon. Haddaas dembiga dembi kale ku sii darana waa lagu sii daraya, haddana dhinacyo kale kusii darsami ilaa aas qalbiga dhan ki indhabeelos waxba ka arki weeye. Waana kan uu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay qur-aankiisa: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Mise bal raana baad rabtiin? Dhimali isla meeshi. Waxaa mir geliyey qalbigooda, mir u yeelay, qalbigii iftiimay mir waxaa ku riday dunuubtii ay galeen iyo kasabkii waxay kasbadeen. Ayib, marka sidaa darteed baa nabigeenna wuxuuna leeyahay calayhi waalihi salaatu wassalaam, qof bani aadam baa tahay, dadaal horta meel kastoo joogto rabbigaagu uga cabsa, dadaal Ilaahay iska ilaali, muraaqabada lagu yeelay iska ilaali. Laakiin haddaas khalad kaa dhaco dhacda, haddana Ilaahay u carar si lagaaga tirtira. Bug waa lagaa tirtiri wix xumay, Ilaahay u carar. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, way tiraysaa. Maxaa la yidhaha wixii dunuub hoos gashay, maxaa la yidhaha iska tirtir buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad oos nabiga noo sheegay waxaa weeye, laba faqraan soo sheegnay sooma, laba jumla, yacni Ilaahay meel walba iskaga ilaaliya, iyo haddaas khaladba kaa dhaca in Ilaahay loo carara oo wixii khalad oo kaa dhacay laga tawba keena, cibaadaad laga dabageeya, daaco lala imaada, waa lagu tirtiri, waa lagaa tirtiri dunuubti. Arrintii saddexaad oo nabiga noo sheegay waxaa weeye wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Xadiidka marka waxba kama tegin. Intii hore waxaa yahayd sidii Rabbi loola dhaqmi lahaa, mucaamala maca arabbi, maca alkhaaliq wa maca alkhalqina waa sida soo socota. Rabbigaaga inaad la dhaqantid waa camalka wanaagsan, sidaas Rabbi uula dhaqmi laheedna waa laguu sheegay. Meel walba ood joogtid inaad isku ilaalisid, laakiin hadday dhacdo inuu khalad kaa dhacana aad Rabbi u tawba keentid oos carartid ood Rabbi u carartid, sidaana Rabbi loola dhaqmi. Makhluuqana nabigu wuxuuna leey sal alla alay slam khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Mucaamalada dad badan waxay u malaynayeen Mucaamalada wanaagsan oo dadka lala dhaqma inay maaragtay ciyaar ciyaar tahay bay u malaynayeen, ma ahin. Nabigiisa Allah waa ammaanay sal Allahu alay wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq aada u sarraysa ayaad nabi Allow saaran tahay oo isku sugan tahay. Ayado badanna waa lagu ammaanay. Waxyaaba nabiga la farina meesha soo sheegi doona oo Qur'aanka lagu faray sal Allahu alay wasalam. Akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula dhaqma jannadaa lagu tagaa. Nabigeennana wuxuuna leeyay sal alla alay slam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaaba lii soo bixi akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhinaayo ambiyada hore dadka u sheegin inaan dhammaasho tir. Akhlaaqdii wanaagsaneed oo ay ambiyada dadka bareen wixii ka dhiman inaan dhammaasho tira ayaa lii soo bixiyey buu leeyahy nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahy xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam: "Maa min shayin athqala fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq." Maba jira biri qiyaamo markii la taga wax kaga culays badan miisaanka addoonka. Dadka miisaana la saara sooma iyo acmaashooda waa la miisaanin. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha. Miisaan cadaalad baa la dhigi doonaa. Miisaanka wax kaga culays badan addoonka ma jiruu leeyahy mu'minka nabiga sal Allahu alay wasalam akhlaaqda wanaagsan oo dadka la dhaqmo. Akhlaaqda wanaagsan maxay tahay? Waa isweydiinaynaa. Markaasaa weliba wuxuu ka dabageyey isla xadiidka laftiisa: "Wa ina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii'a." Ilaahay wuxuu u caroodaa qofka faaxishka oo carabka dadka ku diira oon sariiganaynin oo dadka si xun ula hadla oo carabka ku dhiba. Ilaahay waa u caroodaa subxaana wa tacaala. Miisaanka addoonka wax akhlaaq wanaagsan kaga wanaagsan ma jirto. Arrin sahlan maahin. Axaadiista noocaas aad bay u badan yihiin. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, xadiid Abu Hurayra, can akthari maa yudkhil innaas aljanna. Jannada dadka wax geliya maxaa ugu badan baa la yidhi rasuulka Ilaahayow, dadka wax janno geeya maxaa ugu badan? Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq." Ilaahay oo laga cabsaday iyo akhlaaqdoo la wanaajiyey. Jannada wax geeya dadka waa kaas. Waa laba isla xadiidkana soo sidii un ma ahayn xadiidka hadda soo marnay. Yani waxa waye: "Ittaqi llaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhulqin xasanin." Macnaha asaga laftiisa way wax jannada geeya dadka waxa ugu badan Ilaahay marka laga cabsada iyo akhlaaqdoo la wanaajiya, dadka lagula dhaqmo si wanaagsan. Yacni dadka makhluuqa inaad la dhaqanta oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqanta waxa jannada ku geynaayo weye bacda aliimaani billahi subxaana wa tacaala. Waxaa la weydiiyey dadka naar waxa geeya maxaa ugu badan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfamu walfarj." Afka carabka waxa lagu hadlaaya iyo farjiga. Afkan waa khatiir, meel ma fadhiisanaya, meel walbuu kugu ridi haddaasan kontaroolin oo istikfaarsanno Ilaahay u noqonin saacad walba, meel walbuu kugu ridi. Hebel jugsi adi waxaad u malaynay qofkaan markaas caynaysa inaad isaga wax ka goyn, xasanaadkaadii baad siin. Nin oo dadka salafka ka mid ah, haddii Xasan Albasri ahay hadduu qof kale ahayba, ayaa waxaa la yidhi: "Niya waa i xamatay baan maqlay, maxay i xamatay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi darajadaad adi agtayda kama gaarin," buu yidhi, "darajada oo inaan ku xantaa adi agtayda kamaadan gaarin. Maxaa jira? Inaan xasanaadkayga kuu hibeeya ma kuu quuru," yidhi. "Haddaanba qof xamanayo waalidahayga, labadii waalidoo ay dhashaan xaman lahay," buu yidhi. Maaragtay, haddaanba qof xamanayo labada waalidoo ay dhashay baan xaman lahaa. Yacni qofkan xumaantiisa marka aad sheegaysid hoos bannaanka ku akrinaysid oo dadka dhexdiisa ku akrinaysid oo inaad wax ka goynaad u malaynaysa, xooga yaraa salaada dukanaysa iyo jusku Qur-aankood akhrinaysay iyo wix yaroo sadaqood la baxday ayaas u guraysaa u xaabini.
Yaa akhi, adigaa isbaabi'inaysaa, asamaa wax isbaabi'inaysa, wax walba ka sheega isaga, balaayaa ku haysata. Carabka iyo farjiga ayaa ugu badan buu yidhi nabigeena sal Allahu alayh wasalam wax dadka geeya halaag. Xadiidka kale wuxuu ku leeyahy nabigeena calayhi asalaatu wassalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Akhlaaqda wanaagsan addoonku mu'minka waxaa isku gaaraa qof qiyaamu leyl habeenkii u taagan, maalintiina sooman, darajada aas gaara isku hebsiinaa buu leeyay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yaa subxaan Allah, akhlaaqdaas wanaagsan waa sidee? Weli ayb adin sheekh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Yacni waxaa weeye qofka mu'minka akhlaaqdiisa wanaagsan qof sooman maalin kasta haddana qiyaamuleyl u taagan habeen kasta darajadiisa bay gaarsiinaysaa buu leeyahy nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Sida xadiidkiisa kale buu ku leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Mu'miniinta dadka iimaanka ugu kaamilsan waa dadka akhlaaqda ugu wanaagsan, waxa ugu khiyaarsan waa kuwa haweenkooda ugu wanaagsan, leanno ay haweenka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leey: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Akhlaaqda wanaagsan nusuusta ku soo aroortay way badan yihiin, laakiin waa sidee akhlaaqda wanaagsan? Culamada qaaro badan baa maarata, qaar waxay yidhaheen wejiga furfurnaan iyo arrimo badan baa la sheegay, hadal wanaagsan oo jilacsan, arrimo badan bay sheegeen. Laakiin waxaan ognahay ayada saddex ah oo Qur'aankana saddexda ayadood oo kale ayad kale oo mawduucaas ka hadlaysa ayan jirin oo akhlaaqdii uun u soo aruuraysa. Rabbi wuxuu leeyahay: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafi dadka, cafi, waxa wanaagsanna far, jaahiliintana iskaga jees. Macnaha ha ka aragudanin markuu kugu jahli sameeya, ha ka aragudanin qofka. Nabiga sal alla alay wasalam Xadiidkiisa waxaa weeye Umulmuminiin Caaisha: wama intaqama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama linafsih ila an tuntahaka xuramaat allah, fakana ashadda annaasi intiqaaman, aw kama qaalat radia allahu canha. Yacni nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam weligiis naftiisa uma aragudanin ilaa in diinta Ilaahay meel looga dhaca maahin. Diinta Allah, nabiga Ilaahay haddii dad wax ka sheegaan ama dad wax ku sameeyaan, dhibaato u geystaan, ma ka aragudan jirin. Akhlaaqda wanaagsan waa ta cafis. Soo asaga wixii rabaa kugu sameeye, adi iska cafi, wax wanaagun far, jaahilka iskaga jeesa, waxbaa la raacin. Bini aadamkaa sidaa loola dhaqmaa caasigiisa iyo daalimkiisa ku dulminaya. Laakiin shaydaanka Ilaaha laga magan galaa, ixsaan male asaga. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fasta. Ilaahay inaad ka magan gasho la dagaalantid mooga, ixsaan kale male, liannahu waa cadowgeenni. Ilaahay buu u dhaarana is leeyahay: la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan. Dacay baan ku jibinaa, dalqadan qabanaa, waan hogaaminaa buu leeyahay, ilaa wax yar ma ogiy carruurta Aadam. Ina shaydaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa, ina shaydaana lilinsaani caduwan mubiin. Cafigaas Ilaahay nabigiisa waa faray. Ayadda kale waxaa weeye: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. War xumaan iyo samaan ma sinna. Qof wanaag samaynaaye iyo qof xumaan samaynaaye ma isla eg. Ee qof haddaas xumaan kugu sameeye, wanaag ku reeb buu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan waa cinkan. Qofka xumaanta adiga kugu sameeyey, akhlaaqda wanaagsan oo jannada lagu galayo waa tan. Qofka wanaagga haddaas adiga xumaan kugu sameeye, adiga wanaag u sameey. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Maxaa ka dhalanaa marka haddaad sidaan samaysa? Qofkii adigii asaga cadaawad idinka dhexaysay oo wax walba kugu sameeyey, waxaad arkaysaa asagoo dadka kuuga dhowo oo kuuga wanaagsan. Asaga xumaan buu kugu sameeyey, adigana wanaagaas uga abaalmarisay. Waxaad arkaa maaragtay inuu buur adiga aad saaran tahay, asagana dhiiqa ku dhex jiro. Asagaa kuu soo dhowaan, asagaa maaragtay ku saaxiibkaa dhigan. Rabbi wuxuu leeyay, laakiin qof walba ma heli kara arrintaas. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Yacni qof Ilaahay sabar uu siiyey unbaa arrintaas uu siinayaa, iyo qof Ilaahay nasiib wanaagsan iyo darajo sare la doonay ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Qof walba ma gaaraya arrintaas. Mucaamaladan qofka bini aadamka oo xun sidii loola dhaqmi lahaa ayaddan haddana markay sheegtay, maxaa ka dambeeya? Sidii tii hore oo kale wey. Waimaa yanzaq, maxaa ka dambeeya? Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Yacni shaydaan haddaas ku simbirraxeeya, sasabyo male asagi iyo waxsi iyo balaagaa joogi iyo mucaamalo wanaagsan ma qaba asaga. La dagaalan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhi, Ilaahay u dhawaaw, ixsaan kale male asaga. Waa sidii ayadii hore oo kale. Kadalika suurat lmuminiin Allah wuxuu leeyay: idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaadiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Yacni saddexda ayadoodba waxay isgarab dhigayiin mucaamaladii bini aadamka inaan khayr laga weynaynin haddaa si wanaagsan loola dhaqmo. Si kastoos uu xun yahay, wanaag inaas kula dhaqanta wax ka wanaagsan inayan jirin. Laakiin shaydaan ixsaan inaan loo samayn karin. Haddaad u samaysid, waa un kugu sii kibra, madaxuu kaaga istaagi. Soomaalida waxay ku sheekeeyaan wadaadko nin xoogaa qolo la doodayay ayaa shaydaan baa wax laga sheegay. Kasuu yidhi: "Shaydaanka maxaa saa u leedihiin adinka? Waa sidaas oo asaga waa sidaas." Wax buu adi waa difaacay. Habeenkii markuu saaxdii uu riyo ugu imaadiyo, markaasuu yidhi: "Niyaw, axsaan baad ii samaysay kowdhi, axsaanka inaan ku abaalgudo doonayaa. Marka waxaan doonayaa inaasan musqusha adiga aadinoon aniga ku qaadan oon musqusha ku geeya." Waaye waa soo qaaday sidii warriyadii isleeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Musqushi waan ku keenay, waa tani, ku saxara guda." Maradiisii iyo gogashiisii unbuu iska soo xariiriyey. Soo ma shaydaan ninkiisa axsaan u sameeye, ya shaydaan ninkii axsaan u sameeyey sidaan buu yeeli. Marka asaga axsaan ma leh.
Waxa kila xus kula dhaqmi karid waxa weeye waa un inaad la dagaalanta oo dagaalkaas aas ku wadid, meel kasta kala dagaalan, Ilaahay ku carar. Laakiin maxaa la yidhaha, bini aadamka waad la dhaqmi karaysaan. Gaal haddaas ood akhlaaqdan wanaagsan arka, waa soo islaama. Wuxuu leeyahy, islaamka hadduuba sidaan yahay, maxaan ugu maqnaanaa dadkan wanaaggan qabo? Laakiin annagii baaba akhlaaq xumideen islaam gaaladii dadki islaamka ummaddii ku nacsiinayn. Annagii baaba akhlaaqdeenni xumaanteedii ayaa waxaan nacsiinaynaa ummadihii islaamkii baan nacsiinaynaa. Miyay munaasabta arrintaas? Ma noo cunantaa? Nooma cunanta. Haddaba ayuha alikhwa, xaqiiqatan mowduuca oo culimmadeenna ay yidhaheen xoogaa kelimo yar, waxay ahayd mowduuc isticdaadna u baahan, xoogaa muxaadaraadna u yar baahan, mushaarakaadna u baahan. Laakiin maadaama wakhtigeenna uu yahay wakhti yar oo bayna almaqribi waalcishaa uu yahay, kelimadeennana ay wakhti munaasab u yara baahneed, inahaas iyo wax la mid aan ku soo gaabsanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiya isticdaad liyowmi araxiil, inuu Ilaahayna waafajiyaan Ilahay weydiisanaynaa, leanna waa meeshaas oo laa mafara minhu ah, annaganaan iska ilownay. Marka Allah subxaana wa tacaala khayr hana waafajiya. Culamadiinaan ku wareejinaya maaragtay kelimada. Baaraka Allahu fiik. Soo dhow sheekhi.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmaddaas qiimaha badan leh ee uu inoo soo jeediyey. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu cusleeyo. Runtii si fiican oo qurux badan buu sheekhu mawduuca inoogu soo gudbiyey. Innaguna wax fiican oo badan baynu ka faa'iidnay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco oo kuwii u diyaar garooba maalinkaas weyn ee inagu soo socda ee naf waliba ay huran tahay Allah inaga dhigo. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala hana ka abaalmariyo dembigiisa iyo dembigii waalidkii iyo dembigeenaba dhammaanteenna Allah subxana wa tacaala ha dhaafo. Sala Allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi.